Halkan waa Axmed Qays Media. Maanta waxaynu isdul taagi doonaa sideedda tallaabo ee laga maarmaanka u ah si uu dal u horumaro. Sida ay diraasaduhu qoreen, dal wuxuu ku horumari karaa oo uga bixi karaa caqabadaha hortaagan iyada oo la qaado tallaabooyin istiraatiijiyad ku dhisan oo lagu hagaajinayo dhinacyada muhiimka ah sida dhaqaalaha, siyaasadda, waxbarashada iyo bulshada guud ahaan. Waxaa la yidhaahdaa horumarka dali kama soo hadho sida wanaagsan ee loo maareeyo khayraadka dalka iyo sida loo dhiirigeliyo ka qaybgalka bulshada. Waxaa jira dhowr hab ama tallaabo oo dal uu ku horumari karo haddii uu qaado. 1, horumarinta waxbarashada iyo farsamada. 2, dib u habeynta dhaqaalaha. 3, maareynta khayraadka dabiiciga ah. 4, xoojinta dowladnimada iyo sharciga. 5, kobcinta bulshada iyo caafimaadka. 6, xalinta khilaafaadka iyo nabad ku wada noolaanshaha. 7, ka qaybgalka caalamiga ah iyo iskaashiga dibadda. 8, dhiirigelinta hal abuurka iyo ganacsiga yaryar. Dhammaan qodobadani waxay muhiim u yihiin dal kasta oo raba in uu horumar ku tallaabsado. Haddii aynu isdul taagno qodobka koowaad ee odhanaya horumarinta waxbarashada iyo farsamada, sida ku cad diraasadaha, dal wuxuu ku horumari karaa iyada oo la kobciyo waxbarashada, iyadoo la dhisayo iskuullo, jaamacado iyo xarumo tababar oo tayadoodu sarreyso. Waxbarashadu waxay dadka siisaa xirfado ay ku shaqaystaan oo ay ku horumariyaan noloshooda iyo bulshadoodaba. Kobcinta farsamada iyo teknolojiyadda. Maalgelinta iyo horumarinta farsamada casriga ah waxa ay ka caawisaa dalal badan inay horumariyaan warshadaha iyo adeegyada. Teknolojiyadda ayaa xalin karta dhibaatooyin badan oo la xiriira caafimaadka, wax soo saarka iyo isgaarsiinta. Qodobka labaad waxa weeyaan dib u habeynta dhaqaalaha. Maalgelinta kaabayaasha dhaqaale ayaa iyaduna door weyn ka qaadata horumarka. Waxaana la yidhaa dal wuxuu ku horumari karaa inuu maalgashado kaabayaasha dhaqaalaha sida wadooyinka, buundooyinka, dekedaha, korontada iyo isgaadhsiinta. Tani waxay dhiirigelisaa ganacsiga, waxayna fududaysaa gaadiidka iyo isdhaafsiga badeecadaha. Sidoo kale, dal wuxuu ku horumari karaa inuu dhiirigeliyo maalgashiga dibadda iyo gudaha, isaga oo abuuraya jawi ganacsi oo wanaagsan, yaraynayana cashuuraha oo bixinaya damaanado amni. Sidoo kale, taageerida wax soo saarka beeraha iyo horumarinta warshadaha ayaa abuuri karta shaqooyin badan, waxayna yarayn kartaa saboolnimada. Maaraynta khayraadka dabiiciga ah. Isticmaalka wanaagsan ee khayraadka dabiiciga ah ayaa ciyaara door muhiim ah oo dhinaca horumarka, waayo dal wuxuu ku horumari karaa inuu si waxtar leh u maareeyo khayraadka dabiiciga ah sida batroolka, macdanta, biyaha iyo dhirta, isagoo hubinaya inaan lagu ciyaarin deegaanka. Maalgashiga joogtada ah ee khayraadka dabiiciga ah wuxuu horseedi karaa horumar waara. Ka faa'iidaysiga tamarta cusboonaysiinta. Isticmaalka tamarta cusub sida qoraxda iyo dabaysha waxay yarayn kartaa ku tiirsanaanta tamarta dhaqanka ah iyo soo saarista wasakhda. Qodobka afraad waxa weeyaan xoojinta dowladnimada iyo sharciga. Dowladnimada wanaagsan iyo la dagaalanka musuqmaasuqa. Dowlad daacad ah oo xisaabtan leh waxay aasaas u tahay horumarka dal kasta. La dagaalanka musuqmaasuqa iyo hubinta in ay hay'adaha dowliga ah ay si hufan u shaqeeyaan waxay kor u qaadi kartaa kalsoonida bulshada iyo maalgashiga. Soo saarista iyo fulinta xeerarka iyo sharciyada hufan oo cadaalad ah waxay fududaynayaan horumarka. Qodobka shanaad ayaa tilmaamaya kobcinta bulshada iyo caafimaadka. Waxaa la yidhaa dal wuxuu ku horumari karaa inuu kobciyo bulshadiisa isaga oo yaraynaya saboolnimada, hagaajinta adeegyada caafimaadka iyo hubinta in bulshada oo dhan ay helaan waxbarasho iyo caafimaad bilaash ah. Sidoo kale, nidaamka caafimaadka oo xoogan ayaa muhiim u ah horumarka, maadaama bulsho caafimaad qabtaa ay si firfircoon uga qayb qaadan karto horumarka dalka. Qodobka lixaad, xalinta khilaafaadka iyo nabad ku wada noolaanshaha. Xalinta khilaafaadka iyo ku tallaabsiga dib u heshiisiin waxay xaqiijin karaan horumar waara. Dib u dhiska bulshooyin kala qaybsan. Bulshooyinka kala qaybsan ee ku nool caqabadaha dhaqan, isir ama diin waa in loo sameeyaa fursado ay ku wada noolaadaan oo nabadgelyo iyo is-afgarad lagu heli karo. Qodobka toddobaad ayaa dhigaya ka qaybgalka caalamiga ah iyo iskaashiga dibadda. Dal wuxuu ku horumari karaa isaga oo ka faa'iidaysanaya iskaashiga caalamiga ah iyo dhinacyada dhaqaalaha, waxbarashada iyo farsamada.
Taageerida iyo deeqaha caalamiga ah ayaa sidoo kale gacan ka geysan kara horumarka dalalka soo koraya. Dalal badan ayaa ku horumaray dib u dhiska sumcadda caalamiga ah, taasoo ka caawisay inay helaan maalgashi iyo iskaashi caalami ah. Qodobka sideedaad ayaa sidoo kale dhigaya dhiirigelinta halabuurka iyo ganacsiga yaryar, taasi oo door muhiima ka qaadata horumarinta dalalka. Dalal badan ayaa ku horumaray dhiirigelinta halabuurka iyo ganacsiga yaryar, iyagoo siinaya amaah, tababar iyo kaabayaal ay ku hirgeliyaan fikradahooga cusub. Tani waxay abuuri kartaa shaqooyin badan oo cusub, waxaana kor u qaadi kartaa dhaqaalaha dalka.